Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadaan maanta idiin hayno waxaa ugu door xulan.
Xaalad deganaanshaha oo laga dareemayo goobo ay shalay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab.
Isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maanta si rasmi ah xarigga loogaga jaray.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo maanta kulan ka yeelanaya abaaraha ka jira Soomaaliya.
Faahfaahiino dheeraad ah oo kasoo baxaya dabli hubaysan oo wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Khilaaf hareereeyay shirka u socda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka oo waqtigii loogu talagalay dhaafay.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo soo saaray warbixinta dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay colaadaha ka jira dalka.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa.
Kulankii ugu horreeyay oo dhex maray madaxweynihii hore ee waddanka Kenya iyo madaxweynaha dhowaan la ansixiyey waddankaasi William Ruto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 7da bisha 9aad Sebtembar 2022-ka. Wadajir waxaa idinkugu warrami doona Cabdi Axmed iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownay xaaladda ganaanshaha ayaa laga dareemayaa deegaanka Ceele iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo xalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada la magac baxay dib u xireynta gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ayaa weerarka ku dhintay, sidoo kalena dhaawac waxa uu gaarayaa ilaa 20 sida dadka deegaanka ay Hiiraanweyn u sheegeen. Weerarkii ugu dambeeya oo aan ka helayna waxa ay sheegayaan in xaaladdu iminka ay tahay mid degan, islamarkaana dhinacyadii dagaalamay ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn halka uu shalay dagaalka qaraar uu ka dhacay. Gurmad kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay gaareen deegaanka Ceeley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya qaybta 21aad oo ka baxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa kusii jeeda deegaanka Ceeley sidoo kale iyo deegaanada kale ee halkaa ka agdhow. Sidoo kale ciidamo ayaa ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagana jihooyin kala duwan uga socdo deegaanada uu dagaal ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ay gurmud u fidinayaan dadka deegaanka is abaabula ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana waxay maanta kulan deg deg ah ka yeelanayaan xaaladaha kasoo cusboonaaday Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbaca waxay kulan gaar ah ka yeelan doonaan xaalada Soomaaliya xilli ay dalka ka jirta abaaro baahsan oo saameeyay dadka ku nool gobolada dalka. Kulankan oo looga arrinsan doono xaalada Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageysan doonaa wakiilada kala duwan oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo kuwa ka howlgala ATMIS, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka warbixin doona kulanka Golaha Ammaanka, iyadoo dhinacyo dhowr ah lagu faaqidi doono warbixinta. Sidoo kale waxaa kulankaas kasoo qaybgeli doona oo dhankiisa warbixin looga dhageysan doonaa madaxa howlgalka ATMIS, iyadoo si toos ah looga daawo doono 5ta galabnimo. Golaha Ammaanka ayaa kordhiyay kulamada gaarka ay kaga yeelanayaan arrimaha Soomaaliya. Bilihii ugu horreeyay ee fadhiyadaasi dheeceen waa 6dii bil ee ugu horreysay sanadka 2022.
Munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay degmadaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay gudaha xarunta isbitaalka, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddi uu dhowaa magacaabay gudoomiyaha degmada Matabaan in ay dardargeliyaan furitaanka isbitaalka kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Odayaashii maamulka degmada Matabaan ayaa ku wareejiyey isbitaalka guud ee degmada guddigii dhowaan loo magacaabay xaaladda isbitaalka. Maamulka degmada Matabaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in muhiim ay tahay in degmada ay yeesho isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey, ayaa sheegay in isbitaalkan sida loo dhisay ilaa iyo hadda aanan lagu shaqaynin muddo sanad ah, sidaasi darteedna ay go'aansadeen in isbitaalka la howlgeliyo iyadoo la kaashanayo madaxda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay ololahan dib loogu furayo isbitaalka guud ee degmada, waxaana ay sheegeen in dadka xanuunsan loo qaadi jiray degmooyinka Beledweyne iyo Guriceel oo Hiiraan iyo Galgaduud ka tirsan. Guddiga isbitaalka loo magacaabay ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan furitaanka isbitaalka oo hadda ay ku bilaabeen qalabeyn, hagaajin. Dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayay ugu baaqeen inay gacan siiyaan sidii isbitaalka uu shaqeyn lahaa.
Yahay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ku dilay wiil dhalinyaro ah. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kooxa hubeysan oo gudaha xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ku dilay nin dhalinyaro ah oo la dhashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Seynab Maxamuud Xaabseeya. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warameen in rag hubeysan oo watay bastoolada ay rasaas ku fureen ninka xilli uu ku sugnaa xaafadda Baarubax ee degmada Howlwadaag, waxaana uu ninkaas markii dambe u geeriyooday dhaawac halis ah oo kasoo gaaray rasaasta. Ninka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Liibaan Maxamuud Xaabse, waxaana walaalo ay yihiin guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamuud Xaabseeya. Weli lama oga sababta loo dilay cidda ka dambeysay dilkiisa. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa maalmihii dambe ka dhacayay falal amni darro ah oo geysanayeen kooxa hubaysan, iyadoo horey dadka ku nool magaalada ay cabasho ka ahaayeen burcad hubaysan oo dadka dhac u geysta kadibna disha.
Khilaaf ayaa hareeyay shirka u socda wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo waqtigii loogu talagalay kadib dhacay, welina natiijo rasmi aysan kasoo bixin. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya waxa khilaafkan uu salka ku hay.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday shir xasaasi oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Shirka ayaa furmay 5-tii bishan. Inta uu socday waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana labada dhinac ay isku hayaan qodobo dhowr ah. Xogta shirka inta uu socday ayaa inta badan laga ilaaliya loona diiday inay goobjoog ka ahaadaan warbaahinta, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in shirkan fashil uu ku dhow yahay haddii aysan dabacsanaan isku muujin dhinacyada shirka u dhexeeya. Qodobka ugu weyn ay isku hayaan wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ah sidii loo qaybsan lahaa lacagaha deeqaha ee lagu helo magaca Soomaaliya, taa oo la sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in sida ay rabto u maamusho deeqahaasi. Shirkan lagu waday in maanta lasoo gabagabeeyo ayaa laga cabsi qabaa in fashil uu ku yimaado haddii aan xal laga gaarin qodobada ay isku hayaan wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiiradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa dhowaan soo saaray go'aan ay ku shaaciyeen in ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaana keentay in shirkan hadda labada dhinac u dhexeeya uu furmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalada ay wado dowladda iyo goobaha ugu daran ee saameysay abaarta jirta. Wasiirka ayaa sheegay in abaartani ay tahay tii ugu darneyd muddo 40 sano ah, taasi oo saameysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo u dhiganta 42% guud ahaan dadka dalka ku dhaqan, islamarkaana ay deegaanadooda ka barakicisay 894,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 milyan oo caruur ah ay la il daran tahay nafaqo daran. Inkastoo guud ahaan ay dalka si siman u saameysay abaarta, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayso waxaa ka mid ah dhulalka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolada Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada ku yaala Cadoonka iyo Hoodka ku yaala gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin wax looga qabanayo xaaladda abaaraha, sidii in Diseembar 2021-da golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay yaboohiyeen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkooda, taasi oo lasii joogteeyay haddana mareysa 750,000. Kulamo loogu raadinayo dadka ay saameysay abaarta oo lala yeeshay beesha caalamka iyo tallaabooyin kale oo lagu dardargelinayo. Janawari Abriil 2022-da, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabatay shir lala yeelanayo deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, culimada Soomaaliyeed iyo sidii loo dardargelin lahaa gurmadka abaaraha inta aysan xaaladu sii xumaan.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan goordhow aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha markan kusoo dhawaada.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka daran. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiiriyo, tartanka Champions League ayaa xalay la ciyaaray kulamo waaweyn kuwa dabcan xalay bilowgii waxaa bilowday kooxda Chelsea oo 7da qadar 30 daqiiqa xalay soo dhacday. Chelsea waa laga adkaaday oo 1-0 ayaa lagu badiyay. Kooxda Dinamo Zagreb lagu magacaabo ayaa 1-0 ugu badisay kooxda Chelsea. Xaaladeeda ma fiicna oo tababara Thomas Tuchel waa uu weerarsan yahay ayaa la leeyahay. Sidoo kale Borussia Dortmund 3 gool 0 ayay ku furatay, guul ayayna ku furatay. Copenhagen ayay ka badiyeen. Man City way badiyeen. Erling Braut Haaland bandhigiisa ayuu sii wataa saaxiibayaal, 4 gool ayay Sevilla gurigeeda ugu badiyeen. Juventus ciyaartii aan tabinayn xiisaha badneed iyo PSG 2 gool iyo gool ayay ku dhamaatay oo Kylian Mbappe Chelsea ayaana PSG u hogaamiyey inay guuleysato. Real Madrid way badiyeen, 3 gool ayayna ku badiyeen. Eden Hazard ayaa soo laabtay oo bandhig qurux badan sameeyey, gool ayuuna xalay dhaliyay. Kulamo ayaa caawa laga ciyaari doona tartanka weyn ee UEFA Champions League. Kulamada ugu soo horeeya caawa 7da soo geli doona waxaa noqon doona Ajax Amsterdam ayaa la ciyaari doonta kooxda Rangers, ciyaartaasna ayaa ugu horeysa saaxiib. Iyo sidoo kale Frankfurt iyadana way ciyaari doontaa, Sporting Lisbon ayayna la ciyaari doonta 7da qadar 35, 7da qadar 45 daqiiqa ciyaartooda soo dhici doontaa caawa 1 saac. Kulamada 10ka habeenimo caawa 4 saac haddii aan fiiriyo waa Napolitaanka ayaa mininkooda kusoo dhaweyn doona kooxda uu hogaamiyey Jurgen Klopp. Liverpool ayay martigelin doonaan kooxda Napoli saaxiib. Atletico Madrid iyagana waxay soo dhaweyn doonaan Porto, halka kooxda kubadda cagta Muni Barcelona iyagana ay soo dhaweyn doonto kooxda lagu magacaabo Victor Blan. International Milan ciyaar weyn ayay la ciyaari doonaan kooxda Bayern Munich, guriga Inter Talyaaniga ayay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa. Hotspur Ingiriiska ayay ciyaartani ka qabsoomi doontaa, iyadana waa Tottenham, waxayna soo dhaweyn doontaa Olympique Marseille. Qaybinta xubinta dibadda kule qaybaha ka harsan warka.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Aad u mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Markana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha la doortay ee wadanka aynu jaarka nahay ee Kenya, William Ruto, ayaa sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha xilka kasii degaya ee wadankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen doorashadii ka dhacday iyo sidoo kale go-aankii maxkamadda sare ee wadanka Kenya ay gaartay. Master Kenyatta ayaa markaasi waxa uu shalay sheegay inuu u hoggaansamayo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sidii dalka Kenya oo si xasiloon doorashadiisu xalay ay markaasi qoriga isugu dhiibi lahaa.
Kenyatta ayaa doorashadii dhacday waxa uu ku taageeray hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga oo markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha wadankaasi Kenya. Ruto ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan loo dhaariyo xilka madaxtinimo ee wadanka Kenya oo shacabweynaha wadankaasi ay uga codeeyeen.
Warkii duurnimo aad kala socoteen raadiyo Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaali cidda uu sheegana mar kale waxay dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka duurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.